Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceergaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Badhan iyo weliba sida maamulka Somaliland uga jiro gobolkaasi.
Yagleelay golo deegaan. Sida u aragtaan ka maamul ahaan, miyaan la odhan karin?
Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegay isaga dhowaan ay maamulka Puntland ay ku xidheen magaalada Badhan ee gobolkaasi, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa saata.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda gobolka iyo degmada Badhan buu ku saabsan yahay. Waxaanu kaga warramaynaa xaaladda uu gobolka ku jiro. Gobolku waa nabadgelyo, waa fiican yahay, waa lagu nabadgelyo qabaa. Waqti roobaadaa lagu jiraa. Miyi iyo magaalaba waa nabadgelyo, waa lagu nabadgelyo qabaa. Shaqadii iyo nidaamkii maamulka iyo ilaa heer degmo si fiican buu uga socdaa. Xaaladda gobolku waxaa deer dhiba oo jira ma jiraan. Xoogaa yaroo iska barobagando iyo qalalaaso, qolo qalalaaso ka wadaa way jirtaa. Waxaa weeyaan nin aniga iyo guddoomiyihii iyo shaqaalihii gobolka, hadday noqoto ilaa heer degmo, maayarkii, ku-xigeenkiisii, shaqaalihii, wixiiba way joogaan. Nin si fiican baana looga shaqaynayaa. Sidii shaqadu ahayd ee qaranku waajibaadkiina saarnaa ee shaqada qaranka dowladda qaranka Somaliland baa dee shaqaalihii heer gobol iyo heer degmaba u joogaa.
Waxaana barisaab ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suldaan waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in maamulka Puntland ay dhowaan ay ku xidheen magaalada Badhan.
Wuxuu shirkani aan ku sheegaynaa oo ku shaacinayaa maanta brobagando yar oo qoliyo laamiga ka yimi oo daris nala ah ay wadeen ayaamaha kan. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Baran baanu xirnay bay tiifiyadooda iyo midiyahooda ka sii daayeen. Beentu intay socotaaba iska yartahay, waxay socotaa beentu. Wax allaale wax ka jira ma jiraan. Nin aniga xarig lii geystana ma jiro, maamul ii yimina ma jiro. Maamulka Somaliland baa ka jira heer gobol iyo heer degmo, annagaa joogno ka shaqaynaynay. Baran Somaliland baa wax ku xidhi kartaa. Shakhsiyan anigaa wax ku xidhi karaa, de aniga layguma xidhi karo. Aniga oo suusa baa wax ku xidhi karaa, nin igu xidhi karaa Baran ma jiro. Indhihiina idin macalina. Waxaa weeyaan nin qof la xidhay oo miidiya laga sii daayey waad garan kartaan. De qof caqli leh waa garan karaa meesha lagu sii daayena de waa la sheegayaa, iyagaa laga rabaa meeshii ay igu sii daayeen barinay sheegeen inay sheegaaniin. Xarigaygiiba hadday sheegeen, mar hadday xarigaygii sheegeen bar meeshay igu sii daayeenna, waxaan jeclaan lahaa in bahda saxaafadda qoladii hore ay xarigga u sheegeen inay sii deynteediina weydiiyaaniin iyo meeshay igu sii daayeen.
Dhowaan waxaa yimi wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland, waxaa laga yagleelay golo deegaan. Sidaa u aragtaan ka maamul ahaan, miyaan la odhan karin maamulka Puntland ayaa la wareegay gobolka Badhan?
Waxba kama jiraan. Niman gobolka u dhashay waa jiraan oo yimi. Magaalooyinkana hudheello laga cunteeyaa dee waa ku jiraan oo hoola leh. Howl dayax la dhaho dee Puntland iyo maamul wax ka jiraa ma jiraan nin la dhahaa. Howl dayax la dhaho oo barayfada bay isugu tageen. Golo deegaan waxay ku sheegeen oo 30 qof oo qadaysiiyeen bay sameeyeen. Waxba kama jiraan. Wax golo deegaan oo maamulka Puntland ka sameeyeen ma jiraanin. Nabadoonadii iyo dadkii deegaanka iyo golo deegaan waa la yaqaanaa. Degmada Badhan iyo golo deegaan nidaamkeeda dee ninkii dowladdu shaqeeya waa yaqaan wuxuu yahay. Waa kuwii dadka beelaha cabanayay, beelihii Baran degnaa, waa kuwii tiifiyada ka hadliyey oo lahaa kuma qanacsanin. Golo deegaan degmada Badhan, beesha Baran degani kama hadasheen haddii uu golo deegaan oo sharciga yahay. Inuu yahay gacan ku rimis iyo wax dheel howl hoostii lala galay, taasaa maqranti idinka ah.
Gudoomiye, waxaa la sheegayaa in madaxweynihii maamulka Puntland uu maalmaha soo socda ama ilaa berri uu iman doono gobolka Badhan. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Waxba kama jiraanin, waa beeninaynaa. Maamulkii gobolkaa jooga, guddoomiyihii baa jooga, ciidamadii qarankaa jooga, dadka iyo dalkuba waa Somaliland.
Gudoomiye, dhowaan waxaad ka timi gobolka Badhan, waa gobol ballaaran, waa gobol adeegyada asaasiga aada ugu baahan. Bal ka warran ka maamul ahaan ama Somaliland ahaan, maxaa ka qorshaysan, maxaase aada ugu baaqi lahayd xukuumadda Somaliland?
Waxaan ugu baaqayaa qodobka ugu dambeeya, waxaan ugu baaqayaa bulshada degta gobolka Baran. Maamulka iyaga Somaliland waxaan wadnaa mashaariico badan aanu gobolka gaarsiinayno, heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, biyo, waxyaabihii asaasiga ahaa oo dhan oo mashaariic baan rabnaa inaan gobolka ka fulino dhowaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada in ay mashaariicda soo dhoweeyaan horumar kale oo gobolka dowladdu ka wado oo ay dhowaan ka fulinayso, ay ka baxaan dacaayadaha iyo barobagandooyinka iyo dadka had iyo jeer hor istaaga waxqabadka iyo horumarka gobolka ay ka wado dowladdu. Baanu dadka ugu baaqaynaa inay dadka aynan dheg u dhigin, ay soo dhoweeyaan waxqabadka iyo horumarka ay dowladoodu usoo wado, haddana ay qayb ka mida ay ka wadoba gobolkii.
Waxaana ugu dambeyntii uu fariin u diray shacabka gobolka Badhan, isagoo ugu baaqay inay soo dhoweeyaan mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaanadaas, isagoo dhinaca kalena digniin u soo jeediyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee
Waxaan uga digaynaa marka koowaad iyo marka labaadba iyo mar saddexaadba in ay joojiyaan qallaasaha ay ka wadaan degmada Badhan baanu faraynaa, oo dadka waxaanu leenahay: war turaalihiinaan wadnaa, idinku u kacaa oo dadkan iska qabta shoo baraha wadaa, haddii kale gacan biraanu ku qabanaynaa, waana iska qabanaynaa, ku daawan mayno degmadayada iyo dadkayaga. Wax maamul la dhahaa Puntlandna ma jiro. Maamul dadka kamana sasiyo kumana shoobareeyo. Waa dad ciidamo aad moodo ciidamadii wakhtigii burburka lasoo dhaafay oo kale, ciidankii hebel, ciidankii hebel, ciidankii hebel. Wax dowlad la ohan karaa ma jirto. Waxaanu amar ku siinaynaa oo dadka aanu u sheegaynaa inay gacan bira iskaga qabtaan nin, haddii kale maamulka Somaliland annagoo ah oo iskaashanayna heer gobol iyo heer ciidan iyo ilaa heer dowladeed, tallaabo cad baanu ka qaadanaynaa, waanu ka qabanaynaa degmada.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.